Iyadoo maalintii shanaad uu xabsiga ku jiro wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxaa maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi lagu sheegay in loo haysto dembiyo ilaa iyo 12, islamarkaana ay kusoo eedeeyeen maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana arrintaasi aada u cambaareeyay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegay in warqadaasi lagu soo eedeeyay Shaashaa ay tahay mid waxba kama jiraan, islamarkaana laga soo been abuurtay.
Asalaamu calaykum. Maanta sidaa filayna waxaa aadnay maxkamadda degmada Jowhar, waxaana xirnaa, sidaa hore u ogeedeen, wariye samafale Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa oo si sharci darro oo sharci aan loo hayn ugu xirnaa saldhigga magaalada Jowhar. Xarigiisa kadib maanta waxaa suurto gashay in la horgeeyo maxkamadda degmada Jowhar. Qodobada ama dembiga lagu haysto in la horkeeno maxkamadda degmada Jowhar ayaa qorshihii uu ahaa. Waxaa dhacday in maxkamadda markii la geeyey uu la fariistay warqadan oo keliya Shaashaa, oo warqadan qofka dacwoonayay, warqadan oo afartaas beej ka kooban uu la fariistay oo uu la hadlayay, oo su-aalo badan inta lagu soo qoray gudoomiyaha maxkamadda uu akhrinayay, Shaashaana uu ugu jawaabayay. Su-aalaha waxa qosol badan oo ku jira oo ka mid ahaa ama dacwadda lagu haysto oo lagu soo eedeeyo: dadka masaakiinta xaqooda ma u doodi kartid, dadka jiran lacag ma u aruurin kartid, oo intaa social media dhigtid lacag ma u aruurin kartid, warbaahin ma kasoo deyn kartid. Dadka waxaa u maleynaa warqadan soo qoray in saxaafadda aysan waxba ka kaseynin ama xeerka saxaafadda aysan garanaynin, oo saxaafadda diriishad ay kasoo galeen, diriishad ay kasoo galeen ayay ka bixi doonaan. Marka alxamdulilah, horta wax badan meeshan ku qoran jawaabahooda iyo cadeymahooda waa haynaa oo waa yaalaan, oo xataa maxkamadda ugu weyn adduunka haddii loola taga xataa caddeyn walba waa loo hayaa, su-aal walba meeshan ay kusoo qoreen inuu wax ka og yahay og wasiirka warfaafinta. Laakiin markaa la xiriirnay waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn warqadan lasoo diyaariyey. Warqadan waxaa lagu soo diyaariyey waa idaacad la tartanta idaacadda City FM oo lagu soo qoray. Xataa ma aha mid gobolka Shabeellada Dhexe ka soo baxday, ma aha mid ka soo baxday Hirshabeelle, ma aha mid ka soo baxday degmada Jowhar. Waxaa lagu soo diyaariyey waa idaacad asaag la ah idaacadda City FM. Markasta waxaan codsanaynaa wasiirka warfaafinta Hirshabeelle inuu warqadan soo galo arinteeda, maadaama asiga lagu soo xusay balse uusan wax ka ogeyn, asaga wasiirkii warfaafinta ah. Tan kale, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, wariyaasha lagu xiro Muqdisho uun baa ka hadashaa, laakiin kuwa wadamada gobolada kale lagu xiro kama hadashid. Waxaan kaa codsanaynaa inaad ka hadashid xariga sharci darrada iyo warqadan been abuurka ah oo laga soo qoray wariye samafale Dulmidiid Shaashaa.
Run ahaantii maanta waxaa noo soo cadaatay in uusan Shaashaa wax dembi ah lahayn. Horeyna waa u ogeyn inuusan dembi lahayn, islamarkaana ay jirto wax markaas isaga lagu maagan yahay ay tahay. Run ahaantii warqadan waxaan filayaa in ay isla wada ogyihiinba maamulka kan gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle sida warqada ku xusan. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya in ay arintan wax ka qabtaan iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya.
Maanta ayaa waxaa loo waday maxkamadda si loo ogaado dembiyada lagu haysto. Waxaana ogaanay in maamulka oo iska dheereeyay ee warqadan ay la dacwooneysay. Warqadan ilaa iyo haatan ciddii soo qortay lama oga. Waxaa ku qoran oo keliya og og ama ku socota. Waxaa dembigiisa dusha laga saaray oo ahaa in uu yahay xawashi oona Soomaali ahayn oo jaajuus Etoobiyaan yahay wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa. Taas ayaa lagu soo eedeeyey. Waxaana la sheegay in macnaha magaalada Garowe, caasimada Puntland, laga soo musaafuriyey. Waxaa kaloo la sheegay waagii hore oo markii kow la xirayay in wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo xiratay. Mar aan xiriir la yeelanay wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in waxba uusan ka ogeyn ay ayaga wataan. Waxaa kaloo maqaal nagu ah ama aan soo ogaanay ama aan maqalnay in la sheegay dadka masaakiinta lacagahooda inuu dhaco. Waxaa kaloo jirtay qaraxii Soobe ee weynaa oo dhacay mar lacago annagoo lix wariye ka kooban in aan usoo aruurinay.
Lacagihii aan soo aruurinayna waxaan u gudbi weynay wadadii oo xumaatay, ayagii madaxda ahaa xataa mari waayey oo qarax ama dadka lagu dilayo. Waxaan marka ku tashanay inta wadada ay ka fiicnaanayso, annaga iyo wariyaal kale oo Muqdisho jooga waxaan ku tashanay hal mar inaan lacagta wada geyno. Wariyaal kale Muqdisho ay joogaan oo weli lacagta ma gudbinin, annagii waa haynaa. Maanta waxaa dhacday in macnaha la yiraahdo lacagihii ay dadka masaakiinta usoo aruuriyeen waxa uu ku furtay idaacad. Idaacadda iyo dadka masaakiintana waa ay kala dugan yihiin, wax walba cadeeman iyo markhaati aa loo hayaa. Waxaa la rabaa marka dadka, haddii qofka bini aadanka lasoo dacweysto, waxaa wanaagsan haddii sharci uu jiro qofka la dacwoonayo inuu soo hor istaago. Ma aha ninka in warqad ay la dacwooto. Warqadan yaa wato? Ma jin baa wato? Ma insi baa wato?
Xamdi Dhool, Somali News, Jowhar.